Maad isweydiisan weli dadka maxay TikTokooda u ordaan, meelaha u galaan, laakiin kaaga maxaana walaala meesha ka dhaqaajino, curyaan ka dhiga, wax unbaad soo gelinaysaa, dirig meeshiisu ku taagan yahay. Viewska haddaa nasiib haddaa leedahay oo 3 biri kugu joogo, lix qofa ku daawanaysa. Maad ku fikirta sababta? Haddaba Salma idinka dabageynaysa dhibaatada, walaal, waa idinla qabay aniga. Haddana waad arkaysaan 3 bil gudahooda 300K baa ku keenay. Dadada ka laabtay hadalkii maana dhihin ya. Ani eedada aus mar dambe ma dhahayo, waa idinka balan qaadina joojinayo. Maamooyin badan YouTube-kayga la socda waxay ku dhaheen naga xishow sida la ii dhahayo. Wallahi billahi, idinka mar dhow personality-ga xataa waa bedel rabta. Okay, la socda insha Allah. Aaladda TikTok markaad wax soo gelinaysa, iska soo geli maaha, hadda dhaadhaan ha noqono kusoo ordin meesha. No, inaad fahantid weeyaan systemkiisa. Systemkiisa sidee ku fahmi kartaa? Horta haddii aad dadka tahay af Ingiliishka inay wax kusoo geliyaan jecel iyo wax lamid ah, markaa trendiga inaad la socotid weeyaan walaalo, inaad isheeg hashtagaaga inaad ka fikirtid weeyaan. Laakiin haddaad Soomaali tahay, trendi iyo hashtag lagaama rabo. Fikir keliya inaad fikirtid iyo in dadka ku raacaya aad ogaatid meesha ka imaadeen iyo sida u fikirayaan, waxyaalay jecel yihiin, bas baa meel ku gaari kartaa. Marka videogan walaal anaa iskaga hadlayo, aniga waxaan sameeyey iyo sida aan meel usoo gaaray. Okay, ila socda, step by step baa idin tusaya saad ula socotaan waxaan ka hadlaya insha Allah. Waxyaalo kala duwan baad soo gelinaysaa hal mar. Yacni kaba soo qaadbo afar video baad soo gelisay, laakiin afarta video waxyaalo kala duwan buu ku saabsan yahay. Mid aad ciyaaraysid baad soo gelinaysaa, yani mid aad iska niikinayso ciyaaraysid baad soo gelinaysaa, mid video halkaas ku saabsan yahay, iyo mid aad doonaysid inaad dadka tala siisid, waa number two. Okay, number three, mid aad reaction ka dhiibaysid, video hore loo soo sameeyey oo aad reaction kasoo dhiibtay. Iyo midka afraad oo ku saabsan yahay laba qof oo caan oo TikTok iska dagaashan inaad soo dhex gasoo dhahda labadan arrimahooda waan dhegeysta, aniga saa ka qabaa ka hadla, oo qayb yaro reactionka ka mid ah. Laakiin dad noloshooda faragashay Soomaali haddaana naxaasidinaan waxaas kusoo yaacnaa, idinka naftigiina ogtihiin. Okay, afarta video marka inaad soo gelisay micnaheedu maa inay videodaas qiimo leeyihiin. Micnaheedu waxay tahay inaad fahmaysid techniquega isticmaalaysid iyo waxaaga dhan waa game. Waxaad doonaysaa dadka maskaxdooda inaad wax ka fahantid. Marka walaala, adigoo awalba hal ku taagnaa oo videogaaga lix qof kaliya daawanaysay, waxaa laga yaaba afartaas aad soo gelisay mid kamid inuu likes helo. Likesku helaya, aniga kuma dhahayo sug in 100 likes aad heshid, kuma dhahayo sug 200 likes inaad heshid. Xataa 10 haddaa heshid qiimay kuu leedahay, ilan awalba 10 kas maadan heli jirin, moogtahay? Soo marka waad fikiraysaa, waxaa leedahay 10-ka qof oo like ku siiya videoga siiya, kaba soo qaadba videoga ciyaaraysaa la siiya jaa, waxaa ogaatay 10-kan qof oo like ku siiya ciyaarta basay ka heleen. Marka waxaad fahantay audience-kaaga waxay jecel yihiin aa fahantay, ma fahmay? Next video marka aad soo gelinaysid, dheeshi mid ka duwan aad soo gelin, laakiin adoo ciyaaraysid, 'cause already dadkan 10-ka like ku soo siisay oo followga ku ah waxay jecel yihiin la fahantay, wixii usoo gelisay iyaga marka video kor u qaadi karo. Mar walbo haddaad doonaysid waxaaga ina af Soomaali kusoo geshid, Soomaalid unbaa video kor u qaadayso. Qof cadaan mise qof English ku hadlaya videogaaga wuu mootinayaa walaalo. So mararka bilowga ugu hore waxaa laga yaabaa 10 likes inuu 20 likes isku bedelo, 20 likes inuu 30 likes isku bedelo. Yacni successive intaa cusub tahay waqtigay qaadanaysaa isheeg inuu videogaaga viral galo. Number two, war saacadaha videoga lasoo geliya naga barta. Hoogiyo Soomaali maxaan ku sameeyaa? Saqda dhexa ah videoga soo wadaan dadka markay jiifaan joojiya. Maalinta cad haddii aad shaqa la-aan ku heesaa, meelaad tagtid, meelaa ku nafsid laadahay, dadku walaal way shaqeeyaan, mobilada gacanta kuma haya. Maalinta cad oo kale barka ah videoga dhaca soo siinaysaana naga joojiya. TikTok wuxuu fiirinayaa daqiiqadaha ugu horeeyo iyo saacadaha ugu horeeya videogaaga intuu dhaqaaqayo. Haddii aana qof daawan videogaaga, ma la gudbinayo, waa la joojinaya. Okay, so inaad baratid weeyaan wadankaa joogtay ku xiran tahay. Ani maadaama Sweden joogo, subax markaa shaqada aadaya, intaan shaqada aadina videoga inta badan awal soo gelin jira. Hadda caana la noqdo, mar walba iska soo geliya, iska yaaca hadduu rabo. Laakiin marka subaxii intaan shaqada bilaabin baa soo geliya, 'cause waa ogahay dad badan markay hurdada kasoo kacaan mobilkay qabsanayaan, maxaa la soo geliya, maxaa la soo geliya. Waxaa kaloo soo gelin jiray markaa shaqada soo dhameeyo, 'cause waa ogahay dad badan markay shaqada soo dhameeyaan mobilkay qabsanayaan. Ha igu carooninayaahe, laakiin no xishood at all. Xishoodkan iyo waa xishoona iyo meelna waa gaara, followers aa rabaa iyo likes aa rabaa. No walaal, isma keenayso. Just be you, sidaa tahay ahaa. Dabeecaddii aad markaa gurigaaga joogtid, markaa diraca qabsatid oo inta ka xirto guriga hagaajinaysid iyo dabeecadda waalidiintaadi iyo dadkaaga ula hadashid noola imaaw. We love that.
Wiila qof kalsooni isku qaba oo siduu yahayna tusayo, we love that. Aniga kuma dhahayo naaska dhinac kasoo baneen, dabada dhinac kasoo baneen kuma dhahayo, diinta ku xadgudub kuma dhahayo, but at least muuqo cusbo yar yeelo, xawaaji yeelo. Qof dhagaxu saa u taagan waa hadlaa, odoo saa usoo taagan waxa kuma helaysid. Waxaa cusbo iska soo saar, energy active ahaa. Ala dadkan maxaa ku sameeya? Dad waxaa jira videoga aa ku wanaagsanan inay soo geliyaan, aana waqti u haynin mase aana kala jecleenba, laakiin jecel inay si kale kusoo caanbaxaan. Sida kale lagu soo caanbixi karo waa maxay marka? Waa liveka. Liveka inaad gashid. Liveka inta badan dadka markay followers badan haystaan kuwoodaa la galaa, cause daawashadoodu way badan tahay. Safkas kaga jira adi maalin walba jacal lagugu soo dhejiyay, mar un waa lagu qaadana, laakiin maalinta lagu qaato maalintaasaa magac kaa raacaya. So remember this, okay? Maalinta liveka aad soo gashid wax fiican la imaado, kheekheeli xataa markaa hadlayso. Weli ma aragto qof live ku jiro hadlayo, codkiisa muuqdo, waxna ma sheegayo, waa nonsense weeyaan wuxuu ka hadlayo, but waa la dhegeysanaa, cause liveka dhan nolol u yeelay. Laakiin qof waxaad arkaysaa aqli badan oo hadallo fiican ku duugan, laakiin asiga dhan meyda umalaysaa. Ha maya, walaahi waxaasaa laga fikiraa, maya saan waa haddaa Soomaalinaane. No, kheyli walaalo, kheyl iska caaytan marmar haddaa ratid, just show off samee adig, iska qeyqeyli adig. Xataa haddaa weysid waxaad iisheeg ka hadashid, chance-ka xataa haska wasin, maadaama meesha lagu soo geliyo adiga chance aa haysataa. Dadkan kale ku daawanaya xataa magaca ku dhuftaan ee follow ku dhahaan. Sorry, waa idinku kor daacday. So marka imaa xataa waxa ka hadasha hadaa weysid, waxaad tirahdaa: "Walaal, su-aal baan qabaa." Su-aal soo diyaarso. "Su-aal baan qabaa, dhibaatadaas igu soo dhacday mise gabadhaasi ku dhacday, ma iga sheekeyn kartaa?" Liveka shid adi kala kici, liveka waa ku baryaa. Been xataa sheeg, soo alif. Adi buugii qalin maysid miyaa? Guriga ma ku yaala miya? Qabso su-aal caadi iyo wax caadi soo alif meesha ulaa. Waxaa dhahdaa alabtaasaa dhacda. Waxaa arkaysaa dadkii dhadhaamiin camal iyo ka wada hadlaaya arrintii, midaa rabo inuu kugu soo caan baxo iyo midaa rabo inuu dhegeysta leh adi, cause lifeka waa kala kicisa, magacaaga meeshu ka muuqdaa. Maanta adaa lagu weydiiya: "Waraa Maxamedow, su-aashaas hadaa walaal kaaga jawaabo. Maxamedow, su-aashaas hadaa dib ku laabto." Maxamed ad Maxamedow lay ka rabtaa mugido, adi wax kale maa ka rabtaa? Xaa kaa gala fikradooda? Maxamedow inta la dhahayna falawarow waa ku socotaa, falawow Maxamedow, falawow magacaaga ile meesha yaal, Maxamedow falawow, falow lagu saaro. Actionka ila fahma. Ana Salma idin daacada idin ahay, waxa idin sheegayo janna waa ku galaysin idin dhahoy, laakiin reality lifeka idinka sheekeynaya ya. Kaarite hagaye, Ilaahay xeeba u dhibo. Allah hagaye, nin 2 mitir maxaa nolosheeda soo geliyay? Allah, nin 2 mitir waxbaa la xushmeeya oo noqo siduu gadaashii ugu orday. Caldheere koom waa ku baryaa, ceeb u dhima ku dhihi kariya, soo istaag meesha. Iyo videoga mar videoga video walba intuu ka gaaban yahay wuu ka orod badan yahay. Tusaale ahaan, dad waxaa iska jira sida ana camal oo qalqaali ah. An video dheer haddii la iisoo geliyo, xataa interest hadduu leeyahay, ma rab inaan sii dhamaystirto. Inta yar in yaroo gaabanaa rabaa oo shidan. So videoga mar walba gaabiya, xataa 20 second markaa cusub tahay, weliba 20 second ka dhig mase 30 second camal ka dhig. Soo yara bobsi, dhac soo geli. Qofkii xataa soo rabin intuu fikiraya kan ma mootisa mase ma mootinaysa soo dhahayo oo soo dhamaysto arkaa, ciilaa qabana qofka. Laakiin YouTube-ka video, TikTok videoga wuu sii qaadaya maadaama la dhamaystay. So video walba intuu ka gaaban yahay wuu ka chance weyn yahay inuu isheeg viralka galo. Iyo bilowga markaad ku cusub tahay TikToka, waa muhiim textiga kor lagu qoro videoga ka koreeyo inaad isheeg ku qortay text. Tusaale ahaan, waxaad ka hadlaysaa shukaansiga kaba soo qaada. Idiga waxay yani unben psychology isticmaala, maskaxda ka shaqaysiiya. Dadkan waxaa la rabaa inaa ka interestigood inaad soo kicisaan. Dadkan waxayna filanaynin mararka qaar inaad tustaana la rabaa. So text tusaale ahaan waxaa kusoo qoraysaa jaceylkaa maanta ka hadlaa. Videoga waa soo istaagay, maanta dhan naceebkaa ka hadle. Anigoo marka doonaya marka meesha kor waxaad ku qorata tusaale ahaan 10 siyaabadood oo in ninka ku jecel yaha ku sheegaya maanta. Maanta dhan waxaad ka hadlaysaa wax kaleeta aana waxaa dhan kamid ahayn. Ani xataa qosaa iga soo fakanaya ku daawanaya, waxaa le: "Wallahi bilaa ninkaa legend waay." Layga ku saara wax yar kaftan inuu kugu yeero jiray iyo inaa yaro noosha oo dhagax aanan ahayn oo meel iska taagana dadka tusuusaa, ma ogtaa? Adduunkana dadka waxay ugu jecel yihiin qofka kaftanka badan, qofka yani seriouska aana ahayn. Last but not least, waa muhiimkan: be you.
Ummadda ka daa aad tusaysid perfectionka. Ummadda dadka ka daa inaad tustid inaad perfect tahay. War wallaahi alcadiim, Soomaali haddaanaane, xataa haddaa isjecelna, haddana xaasinimada way nagu jirtaa. Maanta haddaa nolol perfect i tustid, anigoo nolol xun haysta, xataa markaa ku arko ma rabina videogaaga daawado. So marka sometimes real lifekaaga inaad soo geliso waa muhiim. Adigoo qasli iska marsado oo timahaaga saas kaga xiro, sheedaan u eg, adoo wax iska tirtirayso, sheekeynaysid mar walba, xataa adoo wax hagaajinaysid, sheekee, warniyo sheeka idiin haya, mase adoo cunto karinaya sheekee. Qofki waa nolosha reality lifekaa tusaysa, wuu ku daawanayaa, noloshaada wuu la socdaa. Laakiin haddaa maanta dhan makeup soo marisid, isdhahdi kawana haye, markaasaan saan waxaa la dhaa, waxaa leeyahay ush tan maxay isku maleysaa, ashwariyaan ba isku maleysaa, waa lagu gudbinaa, mala rabo in lagu daawado. So waa muhiim marka real life ina qofka tustid. Be you, just be you. So marka mararka qaar bay qurux badan tahay inaa isheeg nafsadaada caadiga aad dadka tustid, waayo dadku adigay ku rabaan, adigay doonayaan inay ku bartaan. Markaad waxaadan ahayn iska dhigtid, xataa waa la fahma, cause waa lagaa dareemaa inaadan ahayn qofkan saas. Dadkiina interestkooda dhumaya, ma doonayaan inay kusii daawadaan. Insha Allah ila socda videoyo noocan lamid ah haddaad dooneysaan, waa idinla socodsiinayaa, waa idin soo gaarsiinayaa. Aad baa idin jeclahay iyo bashaala.